Markaad ka soo baxdo bartamaha magaalada Kisii aad u socoto dhinaca magaalada Kisumu, waxaad xaafadan oo la yidhaahdo Nyamataro kula kulmi doontaa Soomaali ku ganacsato. Axmed Sheekh Maxamed oo horaan reer Nairobi ahaan jiray ayaa halkan ka hirgeliyey ganacsiyo kala duwan, goob baabuurta lagu dhaqo iyo maqaaxi yar. Waxaa inta badan macaamiil u ah qoomiyadda Kisii ee magaaladan ku nool. Waxay jecel yihiin qaabka uu u adeego. Kisii waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu ganacsi wanaagsan dalka Kenya. Axmed oo ku magac dheer Macalimo ayaa iga waramay nolosha magaaladan iyo ganacsigeeda.
Bismillaah, magacayga waa Axmed Sheekh Maxamed. Waxaan joogaa magaalada Kisii. Alxamdulilah, Kisii waan ku nabad qabnaa 100%, waan iska fiicannahay, Ilahay mahadiis. Waxaan ku leeyahay car wash iyo maqaayad yar oo iska gaabagaabi ah. Alxamdulilah, magaalada cimiladeeda iyo hawadeeda aad u wanaagsan yihiin. Soomaalida waan ku yarnahay, dad iska warhayo oo maasha Allah isku xiranna waan nahay. Ilaahna nagu ammaansaday, ammaankeena aad buu u fiican yahay iyo security ahaan. Marka insha Allah ka.
Ka waran ganacsigeeda?
Ganacsiga waxaa waaye challenge waa iska jiraa. Ganacsiyadana marka hore waxaan u badnayn maqaayadooyin iyo waxyaalahaas, laakiin hadda dhanka telefoonada iyo M-Pesooyinka ayaan ma aragtay aadana waan ku jirnaa, laakiin sidii hore ma aha. Sanadihii hore aan ka fiicnaan. Alxamdulilah, saas ay tahayna waa un lagu nabad qabaa. Wax hadda dhib la sheegan karo Ilaah abuurta ma laha.
Soomaalida inta badan joogto magaaladan maxay ka ganacsadaan?
Soomaalida inta badan waxay ka ganacsadaan telefono iyo M-Pesa iyo makhaayad. Kuwo kaloo ayagana oo jiraan ka ganacsado oo kule meesha shidaal. Marka alxamdulilah.
Ka waran ganacsigeeda magaaladan, siduu yahay? Yaa ka sameeya? Lacagta ma laga sameeyaa? Siduu yahay magaalada?
Yo horta aniga teedu baan ka warramaa, dad kale tooda kama warramo. Alxamdulilah, maanta aniga intaan haystaan ku qanacsanahay. Sideedabana ma aragtay adduunkan inama alghinaa ghina nafsa la dhahay. Qanaacada wax inteeroo Ilaah u kusay inaan ku qanacda loo baahan yahay. Marka alxamdulilah, laakiin intaan ka warhayo dadka un la nabad qabaa, waan u caafimaad qabnaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxa weli ma aragtay magaalada intuu soo galay baagga la laabta ma jiro. Dadka soo galo ayagoo ma aragtay nabad qabo ay weli joogaan. Laakiin xaggayga haddaan ka warramo, alxamdulilah.
Ka waran dhinaca amniga?
Xagga amniga, xagga magaalada amniga Kisii aad buu u wanaagsan yahay. Annaga ahaan Soomaali haddaan nahay aad baa noola xushmeeyaa. Security-ga Kisii County-na si allaba oo ma aragtay dib kor iyo hoos laga fiiriyo aad buu u wanaagsan yahay. Laakiin marmar wax way dhici karaan, laakiin alxamdulilah ku nabad qabnaa, inta badan waan ku nabad qabnaa. Haddaan 8 saac dan ina soo gasho ama 9 saac habeenimo, danteena waan soo dhamaysana, anoo nabad qabnana guryaheena kusoo noqonaa. Salaad subax masaajidka waan aadnaa, 10 saac iyo bar anoo nabad qabnana kusoo noqonaa, alxamdulilah. Taajudka hadday tahay xilliyada hataa soonkii oo xilli dambe ay tahay, waxa saa noo fiiriyo xitaa ma laha.
Sidee ula dhaqantiin qowmiyadda halkan degan?
Qowmiyadda halkan degan, kuwa aan isla shaqeynay, kuwa noo shaqeeya iskugu jiraan. Sida ayaga dad waxaan waa ayaga naftooda aan dhib badnayn oo haddii aad tooda xaqooda iska ilaaliso aan kugu mashquuleynin, shaqadoodana ka soo baxay.
Wax cunsuriya ma jiraan?
Wax cunsuri hadda aniga hadda teeda haddaan ka hadlo, wax cunsuri intaan joogo lama kulmin. Alxamdulilah, intaan joogay wax cunsuri ah lama kulmin. Alxamdulilah, wax cunsuri lama jiro.
Dhinaca dowladda ma gasheen dowladda countiga?
Arrimahan dhanka dowladda ah, meesha horta iskuul islaami la'aana ka jirto. 2 sano ka hor arrin qabanqaabin oo Somali Group Help camal aan iskugu imaanay. Arrinta ayada waan ku jirnaa inaan hadda dowladda hoos galno oo ma aragtay aan ka helno kaalmo saan iskuul islaami ku dhisan lahayn. Iskuul islaami meeshan ma laha, laakiin dugsi waa laga heli iyo iskuulo gaale ah. Iskuul islaami laakiin ma laha. Laakiin hadda sanadahan, sanadka adiga weli sanadka ka horreeyay, dowladda dhankeeda waan u badannahay.
Ka waran dhinaca nolosha magaaladan, khudaarta, guryaha?
Xagga nolosha magaalada Kisii County, xagga khudaarta aad bay u fiican tahay. Khudaartada sida ma aragtay mooska oo ku dheeraanaawo, ma aragtay mooska aad baan meeshan uga baxa. Khudaaraha kaloo yar, liinta camal, waxyaalaha aad baan ugu fiicannahay. Maciishadeeda ma xumo, aad bay u wanaagsan tahay 100%.
Dhinaca guryahana?
Xagga guryaha, guryaha oldiga ah waxaa waaye qiimahooda iska jaban yahay. Guryo fiican oo tayo leh haddaa rabtana qiimahoodana waa qaali, laakiin nolol Ninka ragga oo maaragtay qutulunkiisa soo dhacsanayo way ku filan tahay.
Laba qol iyo fadhi meeqa lagu kireeyaa?
Laba qol iyo fadhi adiga kuwa oldiga 10,000 aa lagu kireeyaa, kuwa kalena waxaa lagu kireyn karaa 22,000 ilaa 25,000 inta udhexeysa oo biyaha banaanka ka yihiin.
Hadda qof oo dhalinyaro ah oo iskaabula ah, meeqaa ku qiyaas kartaa inay ku filan tahay?
Dhalinyarada marka kelixiisa mase xaas waa?
Keligiisa, isagoo keligiisa.
Qofka kelixiisa oo dhalinyaro ah waxaa ku filan kartaa u malaynayaa, haddii aan khaldaneen, 20,000 ay ku filan tahay.
Magaalada waxaa arkaa roob badana ka da'a, waa wada cagaar. Bal ka waran dhinaca cimilada?
Xagga cimiladana aad baan u fiicannahay. Xagga hawada haddii la dhaho, waxaan u malaynayaa Kenya hata wax nagu gaara ma laha. Hawadeeda aad bay u fiican tahay. Subaxii hore qoraxaan helnaa, galabtina automatic hawada ayaa isbedeli, jawigu wuu noo fiicnaadaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Roob aan dhibaato noo geysanaynin oo dhulka aan naga haleynaynin, deeqa aan awoodinin, dabeelna awoodinin waa helnaa. Alxamdulilah, waa iska nimcaysannahay.
Magaalada qabow miya?
Magaalada mostly waa qabow haa. Xilliyada oo waddanka jawigiisa isbedelaya ma ahan, inta kale waa qabow mostly.
Beere ma leedahay?
Ha, beero way leedahay. Beeraha aadka aan u dheeran waxaa ka mid ah kabashka, Allahu mustacaan, afakaadhada, mooska. Mooska horta waa number one. Waxyaalaha yaro qudaarta oo maaragtay kienyejiga oo idilna nin walba gurigiisa ku dhex beertaa, qaarna business ahaan ay u samaystaanba.
Ugu dambeyn, qof Soomaaliya oo doonayo inuu magaaladan maalgashto, maxaa ka bannaan oo maalgashan karaa?
Aniga hadda xaggeyga qof walba oo hami leh magaalada waa kusoo dhaweyn lahaa. Qofka hadda tiisa isaga ku xiranta wuxuu rabo, laakiin hadda wax hadda aan ku dhihi karo waxaas ha furto ama ha sameeyo ma jirto ani xaggeyga.
Ugu dambeyn, meeqa maxaa la masaajida ku taala magaalada?
Masaajidaha ilaa shan way gaarayaan, alxamdulilah. Masaajidaha ilaa shan way gaarayaan. Meel walba masaajid ku yaallaa kuma dhahayi, laakiin shan masaajid oo kala fogeyn way jiraan oo almost masaajidka uu buuxsamayo, uu qaadi karo almost 2000 people.
Soomaali ba?
Soomaalidu way ku jirtaa, Carab baa ku jirto, Hindiya iskaga jirto, hal iyo laba la helaayo, Allahu mustacaan. Iyo Kisida qolo waxaa degta ayada nafteeda Lubiyaan la dhaho oo Islaam ah oo waddanka meeshan Kisida noogu soo horreeyey, ayagana nagula jiraan.
Markaad ka soo baxdo bartamaha magaalada Kisii aad u socoto dhinaca magaalada Kisumu, waxaad xaafadan oo la yidhaahdo Nyamataro kula kulmi doontaa Soomaali ku ganacsato. Axmed Sheekh Maxamed oo horaan reer Nairobi ahaan jiray ayaa halkan ka hirgeliyey ganacsiyo kala duwan, goob baabuurta lagu dhaqo iyo maqaaxi yar. Waxaa inta badan macaamiil u ah qoomiyadda Kisii ee magaaladan ku nool. Waxay jecel yihiin qaabka uu u adeego. Kisii waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu ganacsi wanaagsan dalka Kenya. Axmed oo ku magac dheer Macalimo ayaa iga waramay nolosha magaaladan iyo ganacsiga.